Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintiyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa si rasmiya u xidhay shirweynaha waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah shirweynihii sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada, islamarkaasina muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa. Wasiirka oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa kulankan soo gebagabeeyey, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay guud ahaan dalka, islamarkaasina in ay waxbarashadu u baahan tahay in dhammaan gacmaha laysku qabsado, islamarkaasina hareeraha laga wada taagnaado.
Wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa, anigoo afka wasaaradda ku hadlaya, kasoo qaybgalkiina dhammaan regional education officerska ka kala yimid gobolada oo dhan, meelaha fog ka yimid, dhammaan madaxda kale wasaaradda, madaxda shaqaalaha, madaxda kale ee hay'adaha caalamiga ah, timekii badnaa iyo madaxda qaranka ee joogtaba, timekii badnaa ee labada casho ahaa ee aada siiseen inuu shirkani aada joogtaan. Dhowr shir baan ka qayb galo. Waxaan umalaynayaa waa markii horeysa arko maalintii labaad oo weli howlku uu buuxo. Marka waxay kutusaysaa taasi muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo qof kasta isu leeyahay waxbarashada bal halkii aynu joogno maanta sidii kor loogu sii qaadi lahaa waxbarashada. Sidaynu hadeerto ku ageysanay labadii consultant ee halka ka akhriyey, waxaa la sameeyey progress baa la sameeyey, gaar ahaan dee accesskii iyo siyaasado badan oo la sameeyey baa jira, institutional performancekii, laakiin weli waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan in wax laga qabto, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday tahay xaggii manhajka oo u baahan in hore loosii hormarsho, hadday tahay qiimeyntii macalimiinta iyo sidii loo hormari lahaa quality-ga macalinka oo kor loogu qaadi lahaa, sidii loo ilaalin ay u horumari lahayd safeguardingka iyo arrimahaas, waxyaalaha u baahan inaynu hore usii marino. Waxaa kaloo isaguna jiray oo halka laga aqriya hadeerto dhicimadu iyo waxyaalaha ay keento climate related shockska, oo ay kamid tahay markaa droughtska iyo displacementka, isla markaana ay timid in ay caruur badan oo meelaha urbanka degan vulnerable ay iskuulka tegi waayaan, macalimiintiina ay sidaa la sheegay ka tagaan, iyagoo ay keentay xaaladda ay ku nool yihiin ee biyo la-aanta ah iyo reerahoodii oo guuray. Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa consultantskii presentation kale ka bixiyey ee timeka geliyey inay ka hadlaan xaaladaha aynu ku sugannahay, kii shalaytee ku saabsanaa labadii sano wixii inoo qabsoomay, halkaynu marayno. Inkastoo data badani aanay ku jirin, haddana dib ayaa datada laga wada saxay badankeeda, waa nambarkii iyo tiradii waa la hayaa. Dibna isagoo reportkii dhammaystirana dib baa loo soo gelin doonaa. Waana sababta keentay in communiquega dib inooga dhaco inaynu mar soo wada saarno communiquega aynu soo saari doon shir kasoo bixi doona. Meelaha badan ee aada iyo aada aynu doonayno inaynu u kobcino oo aynu kamida, waxaa kamid ah aynu nidhi institutional capacity-gii, oo aynu noqono wasaarad dhaqaalaha soo gala maamusha, isku kalsoonaata, miisaaniyadeeda iyo kharashkeedana xukunta, islamarkaana donorsku ay toos u aaminaan, oo noqota wasaarad isku kalsoon. Si aynu taa u gaadhnana, waxaynu u baahan inaynu dhisno staffingkeena iyo structureka wasaaraddeena, wax badan ka bedelo. Haddii aanu madaxdeena inaan jecelahay inay taas aada wax isaga bedelaan, hadday tahay xaggii qorsheynta, hadday tahay xaggii siyaasadaha, hadday tahay xaggii macalimiinta, hadday tahay xaggii aynu eegno genderka iyo mainstreamingka, haddaynu eegno xaggii financeka aynu doonayno inaynu financeka dhigno, hadday tahay procurementkii oo aynu sameyno, islamarkaana financekiina aynu aada u dhisno, aynu digitalize gareyn ama software finance system aynu build garayno, oo aynu ka guurno systemkan iminka ah ee aynu isticmaalay ah simple kind of spreadsheet aynu isticmaalay iminka, oo aynu u guurno digitalized ama software data financial system, si ay hadhowto aynu procurementkeenii iyo hawl isu dabaqaan. Waxaan doonaynaa inaynu kor u qaadno oo aynu dejino xaalado badan oo ay kamid tahay coordinationka iyo transparency-geenuna uu ahaado very clear, oo uu ka u cadaado waxa aynu doonaynaa inaynu qabato. Waxaynu ahaan doonaa inaynu sameyno local experts oo ay reformskeena ay drive gareeyaan, local reformskeena ay drive gareeyaan local expertskii waddanku, oo markaa aynu equip garayno dadkii aqoonta ulahaa iyo xirfadaha ulahaa howlaheena.
Waxaan u baahanahay inaynu manhajkeenna wax badan ka qabanno oo aynu kobcino sidii manhajkeenu ula jaan qaadi lahaa dunida halka uu marayo ee iminka ah ee aynu qaadanay competent basedka. Sidaa la sheegay, idul time buu qaataa in markiiba loo guuro oo systemka markiiba uu wado 100% wax function garaynaya, laakiin we are building it. Wuxuu soconayaa si uu si wanaagsanna uu u socdaa curriculumku. Insha Allah waxaan u guuri doonaa inuu curriculumkaasi inoo dhammaado, isagoo hadeerto saad maqlayseenba lagu daray qeybtii climate change-ka lagu daray iyo carqaladaha climateka keeni kara curriculumkii lagu integrate gareeyey. Waxaa kaloo lagu integrate gareeyey wadaniyadii iyo qaabkii uu shaqeyn lahaa. Waxaa lagu integrate gareeyey musuq maasuqa iyo qaabka musuq maasuqu ay ugu qasaaro qofka musuq maasuqa sameeya, si ardayga yar isagoo yar u fahmo waxyaalaha xodhoodhan, isla markaana manhajkan uu noqdo manhaj la jaan qaada casrigan aynu ku noolnahay. Waxaynu isagana eegi doonaa markan kale inoo dhammaado, aynu qorshaha insha Allah ku darsan doonaa futureka inaynu kii secondarygana aynu markaa eegno isagana insha Allah. Waxaynu isla markaa qiimeyn doonaa oo aynu si fiican u harmonise garayn doonaa TVET-ka curriculumkiisii oo aynu doonayno inaynu isagana kor u qaadno, si aynu u samayno dhalinyaro ama jaamacadaheen intaasoo qof baa kasoo baxa sanadkii inay sameeyaan dad leh xirfadii iyo aqoontii oo farsamada gacanta laftooda aynaan ku dad ah aan ku xidhnayn oo ku dependent ku ahayn dadka ajaanibka ah ee iminka aada uga shaqeeya waxyaalaha farsamada gacanta, ee aynu soo saarno wadan shaqaalihiisu, si markaa taxkeenii shaqaaluhu markuu bato taxkii baa kordhaya, income generationkii baa badanaya. Markaa waxaan u baahanahay inaynu sidaa laga shaqeeyay inaynu sameyno qualitygii educationkii, aynu monitor garayno, supervise garayno, oo aynu iskuuladeenii, maadaama qualitygii educationka aada loo duray oo layidhi waxbaa ka dhiman, in aynu quality assurance departmentkiina aynu empower garayno, trainingkii u baahnaa siino, supervisionkiina uu kordho oo uu la kordho. Waxaanu ka filaynaana in markan uu isbedel ku iman doono, maadaama aynu ku jirno midterm reviewgii aynu eegayno GPE-ga, inaynu wax badan ka bedeli doono qaabkii aynu sameynay supervisionka iyo qaabka aynu monitoring ugu samayn lahayn iskuuladeenna, from school oo from magaalooyinka yaryar jooga, tuulooyinka ah, ilaa iyo iskuulka, ilaa iskuullada waaweyn ee jooga gobolada. Meel walba inaynu sameyno supervisionkiina uu top noqdo, aanu ahayn supervision intuu tago qof iska tago, maamuluu yidhahdo halka iska fadhiiso, sida dhacda hadeerto aan ognahay, kabacdina uu iska soo noqdo isagoo aan wax supervision kaas ku samayn. Taas waxay keentaa inaynaan control ama ogaanin iskuul keebaa shaqaynaya, keebaan shaqaynayn, keebaa dhibaato la socotaa, macallin keebaan kasoo macalinka laftiisa wuxuu u baahan yahay daryeelkiisa in kor loo qaado. Taana insha Allah waynu ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa isaguna muhiima inaynu aada u eegno safeguardingka caruurteenna, meelahay wax ku baranayaan, nadaafadda ay ku dhiganayaan, environmentalka ay degan yihiin, all this inaynu aada u eegno, ula soconno, si ay u bartaan dee xaaladda ay ku nool yihiin. Marka taana insha Allahu inaynu samayno safeguarding frameworkskii looga baahnaa caruurteenna, si ay isla markaa guidelines ugu samayno iskuullada iyo maamulayaasha dugsiyadaba. Waxaan u baahan nahay in aynu integrate garayno examinationkeena oo uu noqdo mid ay ka madax bannaan tahay malpracticeska ka dhaca ama procedures ka dhaca, iyo aynu u samayno guidelines caadiya oo systematic ah, oo qaab aynu hadeerto manualka aynu u samayno ka bedelan oo digitalized ah, oo questionnaires-ka caadiga ahaa laba saddex ba ay ka shaqeeyaan, halka imika team u yeedhayno, sixitaankii laftiisu uu fududaado hadhowto, oo xitaa dee computer la gelin karo intu saxo warqadiiba kuu soco inta la odhanaa hebel baa, oo qofkii markiiba imtixaankiisii uu toos, iyadoo lasoo dejiyey oo computer kuu dejiyey ayaa haddana lagu toos loo sixi karaa, iyadoo aan loo ururin, kharash badanna aanu ku bixin. Marka waxaa loo baahan yahay injection ayaad u baahan tahay, laakiin hadhowt wuxuu noqon doonaa imtixaan caadi ah oo loo diyaariyey qodobadaas oo dhan. Waxaan runtii waxaan ognahay oo hadeerta kasoo baxay systemkeena waxyaalihii la present gareeyey in EMIS systemkeena oo aad iyo aada ugu baahan inaynu upgrade garayno, oo laftii u baahan inaynu wax ku sameyno inuu noqdo mid real data sameynaya, oo hadeerto datadii aynu sameynay ee ku saabsanayd droughtka ku saabsanaa wuxuu ahaa bishii November dhammaadkeedii buu soo baxay. Marka informationkaas waxaan u baahan inaynu noqono EMIS-ka inuu noqdo mid ka jawaabaya baahiyaha aynu leenahay ee markaa inooga jawaabaya barnaamijyadeena aynu u baahannahay. Waxyaalaha kale aan isleeyahay waxa aada loogu baahay waxaa kamid waxa weeyaan In xoojinta curriculumka waxaa u baahannahay. Inta kale, ESSP geeni waxaan ognahay inuu dhammaanayo 2026ka. Marka aan u baahanay inuu ka fikirno qaabkii aynu u samayn lahayn strategic planki educationka, innagoo ku attach garaynayna NDP 3-ga hadda socda oo u move garoobi doona, isaguna NDP 4 u move garoobi doona, iyadoo aynu eegayno manifestadii xisbiga iyo go-aamadii xisbiga oo uu ku mandate gareeyey xisbiga Wadani, uu ku campaign gareeyey inuu wax ka qaban doono, waxbarashada kaga qaban doono, in isla markaana ay dhexgeli doonto barnaamijkeena ESSP ga oo aynu halkaa kusoo bandhig strategic plan rasmiya aynu samayn doono. Waxay noqon doontaa kolley waxyaalaha midterm review aynu ku dari doono in wax laga bedelo futureka. Waxaan jecelahay inaynu isla markaa xoojino xiriir ka dhexeeya local authority-ga ama dowladaha hoose, oo decentralizationkii ay saddex degmo haystaan, in aynu training iyo tababarka u baahnaayeen siino iyo resourceka ay u baahnaayeen dhammaan districtyada wadanka oo dhan, 23 districtska, si ay u helaan markaa aqoontii, xirfadii iyo knowledgekii ay u manage gareyn lahaayeen iskuullada marka ay la wareegaan, isla markaana loogu encourage gareeyo si ay ula wareegi lahaayeen, processkiina loogu fududeeyo. Shirweyne hadda ka dhacaya Burco ku saabsan arrintaa ku saabsan. Markaa kolley wasaaradda waxbarashada qayb way ka qayb geli doontaa si ay ugu sharaxdo waxyaalaha ay qaban karaan dowladaha hoose, qaabkay ula wareegayaan wax, qaabkay u shaqaynayaan, wixii tababar iyo training iyo resource ay u baahan yihiinna wasaaraddu inay u diyaarisay iyagana ayaa jirta. Marka waxaan kusoo urur waxa weeyaan inaan aada idinka mahad celiyo waqtigiina iyo timekiina aad geliseen inaad maanta joogtaan halkan. I also thank the GPE programka secretariatka ka socda halkan iyo Save the Children oo iyaduna barnaamijkan aynu hadda eegan MTR ka lead organization ka ah, partnerskeeda kale, UNICEF oo halka joogta, EU oo iyaduna gabadhi ka socotay, inkastoo hadda yaro baxday, laakiin iyadana hawadan u marinaynaa salaanta. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Insha Allahu kolley communiquega dhawaan buu soo bixi doonaa isagoo rasmiya. Aadna idinku mahad celinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ee gacanta ka geysta Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland sidii ay waxbarashada dalku guud ahaan u gaadhi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland.